Mawduuca siyaasadda Somaliland baa aad iyo aad u karkaraya, taasaana sababtay inaan marar badan maanta mawduucyo kala duwan idiin soo sameeyo. Somaliland way toostay, wax badanna way aragtay. Aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan idinka warramayaa, daawadayaal, kulanka mujaahidiinta iyo iskaashiga mujaahidiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan fadhiga ka kacay mar kale. Kulanka magaalada Hargeysa ka dhacay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee maanta xisbi xaakimkii hore ee iminka mucaaradka Kulmiye iyo xisbiga iyo ururka Horseed ee uu guddoomiyaha u yahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal, Mujaahid Cabdilaahi Darawal, aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Reer Kulmiye ahaanna farxad weyn ayay noo tahay arrintanna. In badanoo horaan ifafaalaheeda iyo faalladeeda idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay ama aan ahaa dadkii ka taliyey in musharaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Kulmiye insha Allah uu noqon doono Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Aad baan ugu faraxsanahay haddii arrintaasi sidaa ku socoto. Waxaannu mar kale soo dhowaynaynaa kulanka mujaahidiinta iyo dabaqabataynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, sida aynu ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa soo baxaysa inay jirto koox runtii dalkani u afduuban yahay. Dhaawacyada ugu waaweyn ee Somaliland gaadhayna ay tahay in muddadii 10kii sannadood ugu dambeeyey aad iyo aad laynooga dhex shaqaysanayay, taasoo sababtay ilaa heerka maanta aynu soo gaadhnay ee dalkeenna gudihiisa inta laga shaqaystay, xisbiye musharaxiin laynoo samaystay, madax dhaqameed laynoo samaystay, saxaafad laynoo samaystay, taageerayaal, maxaa la yidhahdaa, xiiqsan laynoo samaystay, si talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga faramaroojiyo cidda danta oo ah iyo cidda ilaalinaysa. Waxaa halgan dheer loo galay oo madaxweynihii hore ee Muqdisho Farmaajo uu afcad ka sheegay, isagiyo siyaasiyiinta ka agdhowey, inay dhowr iyo 20 sannadood dhow Somaliland u taag waayeen, xukuumad kastoo Muqdisho timaadaana ay u taag weyday, ta keliya lagu helayaana ay noqoto in Somaliland cid laga dhex samaysto. Hanti badan baa la geliyey, wakhti badan baa la geliyey, iimaan laawayaal baa laynaga dhex helay ugu dambayn. Hadday madax dhaqameed sheeganayaan, hadday saxaafad sheeganayaan, hadday siyaasiyiin sheeganayaan, waxaa laynaga dhex helay kooxo calooshooda shaqaystayaala, dadkeenna iyo qarankeennana marin habaabiyey. Waxaa nasiib darro ah inaynu maanta 34 sannadood waxaynu ku tabcaynay isla innaku, ma aha cid kale. Walaa Laascaanoo dagaalkii laga soo qaaday baan cid kale inoo imanin, walaa maanta waxyaa meelaha albaabada Somaliland la soo xidhayo ayaan cid kale inoo imanin. Gacanteenna ayaynu ku burburinaynaa oo ina qayb inaga mida burburinaysa, waana muuqataa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii hadallada qiimaha badan ee qaar badan aan ka arkay ka soo yeedhay. Dadka waxaa laga dhaadhicin jiray beesha Garxajis baa wax loo diidan yahay. Horta reer Somaliland waxay yidhahan soo beesha Garxajis wax loo diidan yahay lama moodayo, aan faraa u gelinno. Garxajis baa maanta intiisa badanay inala aragtay in dalku kooxu afduuban yahay, in iyaga aan waxba loo diidanayn, dalkan cid kalihiin aanay jirin, inay kuwii u dhintay yihiin, inay kuwii iska lahaa yihiin, inay owners-kii Somaliland yihiin, laakiin kooxi marin habaabinaysay oo ay magaca ku shaqaysanaysay cid walba leh. Kooxdii baa maanta Somaliland u afduuban tahay. Baylaa madaxtooyada inoo fadhiyo oo shaqada uu Farmaajo kala shaqaynaya ay tahay hawshii Farmaajo berigaa bilaabay. Madaxweynaha soo socda ee Soomaaliyana Farmaajo lagu wadaa, waxaana laga shaqaynayaa wanaka waa shaqaynaynaa weeye. Hantibaa maalin walba Gadar iyo meelo kale laga soo dirayaa. Horaa laynoogu baabiiyey. Shacabkaygii reer Somaliland yaacayey ayaan maalin walba waxaan ku lahaa: war waxa waa aragtaan, war doolarka inta leeg dalkeenna ma oolin, war walaalayaal waa aragtaan, waa afduubannahay, war iimaanka Alla idinka qaadiya kuwa xataa baahidu waddow dee haddaad doontaan ka daldashoo kooxdaa dalka afduubaysa cod aynaga siinina. Dalkoo dhan baa, hadday komishinka doorashada tahay, hadday ciidamadii booliska wax ilaalinayay tahay, dadkuba wuu yaacayay, waa iimaan la'aa. Horta markii hore iimaankii baa meel lagaga faruur xidha.
War miyaad aragtay odayaal waaweyn oo madax dhaqameed sheeganaya oo cimaamada sita oo baahi haysa aanad garanayn oo maalin walba dadkii ehelkoodii iyo dadkii doortay la daba taagan yihiin cimaamad iyo sharaf oo nahnahnahnahdahaya yaacaya oo halkee wax lagu hayaa? Habeen xagganu baayacaya, habeen xagganu baayacaya, gebigiisba iimaankiiba samada lagaga laalay. Dabeetana marba intay meel afkiis gelayaan bay odhanayaan maantana waxaanu hebel baanu taageernay, hebel baanu wadnaa. Dan ay leeyihiin iyo iimaan li'idooda unbaa waday ee cid uma danaynayn. Dalkii horta hagardaamada noocaasaa loo geystay. Kuwii caynkaa samaynayey anigu waa ogeeyey reer Somaliland oo kaambeynkii waan joogay Burciyo Hargeysaanu kala dab qaadayay iyo tuulooyinkaygii. Kuwii aan lahaa waar ka jooga, war waa lunsan tihiin, war doolarkan war ma ka fakerteen halkuu ka yimi, war xukuumaddii talada haysay ee khasnadaha dowladda haysay baan doolarkan inta lee qaybinaynine, war inuu yahay mid Somaliland lagu duminaya miyaana idiin muuqanin? War xaggay ka keeneen mucaaradku? Waaba qaylinayeenoo baahi bay la qaylinayeen, waxay la yaacayaan waa wada camal la'aan, xaggay ka keeneen? Sow cidima soo adeegsanoo hantida inta laguma soo dhiibino ma odhan Somaliland kusoo burburiya. War ma taasaa garan weydeen? War haddaa garan weydeen oo imaan la'aan idin wato ka dhurta, laakiin ha isku hadlaynana. Horta kuwii intaa ku lahaa ee codkooda maalinba oday yaroo maanlaawo ahay ka iibsanayey ee marba oday yar loo soo isticmaalayey ayaa maanta ugu cabasho badan. Waynu is wada ognay saaxiibayaalo, maalin aydan cabashadiinna iyo dhibtiinna iisoo sheegin ma jirto, aydan igu odhan waanu lunnay. Hadday yihiin kuwii madaniga lagu sheegayey ee lalahaa waa la qarameeyey iyo hadday kuwo kale yihiinba maanta way wada cabanayaan. Dalkii waa aragtaanoo bari waa laga soo laalaabayaa. Burciyo Ceerigaaban inay qaaqdaa gurto oo tiraa maxaa nuu codaynay. Qaar baaba dowladda ku jira baa la sheegayaa inay leeyihiin Khaatimo la midooba. Waa Somaliland lasoo afjarayo, la baabiinayo. Mid baa maalin dhintay qosliyey, wuxuu yidhi dowladda Dhulbahantaaba la midooba baa nin wasiiriigu yidhi. Macnaha ku jira oo dham waxa weye in lagu niyad jabiyo ood Somalilandnimada ka quusato. Dhulbahantaa lala midoobaya waa kee? Waa kee? Isaga waa soddon soddon hablaa yaroo kufsanayee. Sow ma aha niyad jab la gelinaya shacabka? Waa mashruuc socda oo aan Somaliland loogu danaynayn ee cadow shisheeye loogu danaynayo. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay, halkan baan mar kale saaxiibkay farriin uga dirayaa, maalin dhowtaanu ka doodnay. Wuxuu yidhi Jabuuti baad niyo iska saaran tahay oo Jabuuti baad maa Jabuuti danteeday garatay buu igu yidhi. Haye, Jabuuti inay Somaliland la aqoonsado wax danoo ugu jirtaa ma jirto. Marka inay Somaliland aqoonsigeeda la dagaalanto dee Jabuuti ay ku saxsan tahay, maxaad u maagaysaa? Waa nin waddaniya, Kulmiye ila ahaan jiray, qoladaan isle imika waa xil raajicis weeye oo maalin walba jannaanu dabaalanay meelaha ku qorqora. Waxaan ku yidhi waryaah, haddaadba garanayso Jabuuti inay cadowgeenna tahay, haye, lamaba yaabani baan ku yidhi, taa waaba kugu raacsan oo Jabuuti inay danteeda raacato, dee dal waliba inuu dantiisa raacdo lamaba yaabayno. Hadday Jabuuti istiri Somaliland lagu aqoonsadaa dantaada ma ahee la dagaalan, oo aad uba qirsan tahay adoo xisbiga Waddani oo kuwii codka siiyey u dagaalamayey dhisayay tahay aad u qirsan tahay, maxaad u garan weyday adiguna dantaada raaco haddaba oo ka hadh oo weliba la dagaalan? Siday kula dagaalamaysa ula dagaalan. Jabhaday kugu samaynaysaa ku samee, mucaarad bay kugu samaynaysaa ku samee, dantaaday ka soo horjeedaa ka soo horjeedo, ka soo horjeeso, dekadahaagay dagaal kula jirtaa kuweeda la gal. Dee maxaad nintaa u samayn weyday? Maxaad adigu iyadii u barbaryaysaa, u hoos socotaa oo isu hoos dhigaysaa? Waa ninkaa bullaacadaa ku dul fadhiye ee aan cid doorataa jirine ee rajiimka ahe ee isagu maalin walba ummaddiisa maxaa la yidhaha ku haysta xurtada. Waxaad u daba socotaa waa maxay? Tuulo yaroo Somaliland ku taalla baa Jabuuti leeg tahay, dalka intaa leeg baad haysataa oo madaxweynahan aad sidata waa la doortaa. Dalkaaga ku faan buu garan waayey madaxweynuhu. Sabab haddaabaad qiraysaba Jabuuti inay inagala dagaalamayso aqoonsi oo ay danteeda garatay, maxaad adigu dantaada u garan weyday? Markaan idinku celinaya reer Somaliland, horta dadka noocaasaa inagu jira ee Jabuutina leh yaan la maagin danteeday garatay, haddana hoos ordaya. Madaxweynaheennii hore cimrigiisa Allaha dheereeye, xeedhada salkeeda markuu soo xaadhay buu baroos maxaa la odhan jiray ka goostay bahalka, Wixii lagu duuli jiray maxay liqaya buu baarashuudka ka goostay. Waa kii Addis Ababa ka degay. Waa tii Jabuutiba Ismaaciil Cumar Geellaba nakhaskii ku dhigay, 10 jeer dhakhtar loo qaaday. Ismaaciil Cumar Geellama waxbaynu ku samaynay? Waynu tashanay uun besoo ma ahayn? Taladeennii buu la xanuunsaday. Maxay wax u noqdeen buu la xanuunsaday. Maxay idila heshiiyeen buu la xanuunsaday. Dabeetana kuweennii buu inoo soo isticmaalay. Kuwa maanta isu bedbedelaya, ku yaacyaacaya, maxaa la yidhaha, marba kooxda u diraya ayuu inoo soo isticmaalay. Nolosheenna waa markii ugu horreysay ee Somaliland iyada laysu isticmaalay. Innaga walaa Laascaanoo dagaal baan cid inagaga adkaanin, walaa meel, maxaa la yidhahda, cadow dabad inagaga soo duulay baan inaga adkaanin, walaa cadow dabad inaga soo duulaan weligii inagu dhici jirin. Gudaheenna laynaga burburiyey, welina burburkii laga wadaa. Ku quus qaada Maxamed Cabdilaahi Cumar oo Xamar u shaqaynaya in la yidhi xafiiska qura Kenya ee intaa yar nooga warhayn jiray ee la yidhi aduu fadhiiso oo si ay albaabadu isaga soo xidhmaan. Beyle oo Farmaajo la shaqaynaya anuu madaxtooyadeena fadhiyo, Farmaajodii barnaamijkan keenay baa oo ninkii la shaqaynaya Beylo ayaa madaxtooyadeena fadhiya. Somaliland markaa inay ku daysay way caddahay. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo ku faraxsannahay kulanka mujaahidiinta iyo Somaliland oo maanta dhibtii dareentay in Somaliland la badbaadiyana lagu tashaday. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, farxad weyn bay noo tahay. Shacabkii reer Somalilandna waxaanu leenahay dalku badbaadiyu inooga baahan yahay, sidana laguma sii eeganaya, waa la badbaadinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, mudane madaxweyne, bikulli ixtiraam, mandate 5 sano iyo xoogaa u hadhay maanta, 4 sano iyo xoogaa u hadhay maanta, adigii madaxweyne ku-xigeenkaaga ayaa jira. Magac dalkan haddaad rabto inaad kaga tagto, dalku koox buu u afduuban yahay. Haddaanad qayb ka ahayn, haddaanad raalli kaga ahayn, haddaanad doonaynin Somaliland intaad xididada u siibtay inaad diyaarad ka raacdo, madaxweyne, dalka adaa maanta gacanta ku hayee badbaadi, kooxaana ka nadiifi. Shacabka reer Somaliland oo dhan baa kugula shaqaynaya. Garxajiskii laga dhaadhiciyey dalkan laydinma oggolaa maanta dareemay in kooxi dalka afduubtay, kugu garab taagnaanaya oo dalka inay kula badbaadiyaan doonaya. Somaliland oo dhan baa inay dalka kula badbaadiso doonaysa. Haddaanad doonaynin adoo qaawan adiga kooxdaadu inaad ka carartaan, mudane madaxweyne, mandate baad haysataa, dalka badbaadi, dalka badbaadi. Mudane madaxweyne, dalku waa lunsan yahay, kooxe cadow waa loo isticmaalayaa. Adna maalin walba kumidba midku kasii liitumaad qalinka ku duugaysa. Somaliland intaasoo qof oo nadiif oo sharaf loo, karaamo leh oo wanaagsan oo Somalilandnimadu ka dhab tahay oo aqoon leh baa ku jira oo ku taageersan oo ku doorto, codka ku siiyey. Waxaad ugu wareegaalaysanayso kooxda qarandumiska ah la garan maayo. Mudane, dalka badbaadi. Shacabka reer Somalilandna way arkaan, waxay si buuxda u taageerayaan. Haddaad adigu garan weydo inaad qaranka badbaadiso oo adigu aad kooxdaas sidaa ugu afduubnaato, in adiga iyo Somalilandba laydin xoreeyo, waayo de waad afduubanta. Adiga Somalilandba in laydin xoreeyo ay reer Somaliland ka shaqayn doonaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Mar kale ayaanu hambalyaynayaa kulanka Kulmiye iyo Horseed iyo in kaloo badanoo soo socota iyo Badbaado Qaran. Shacabow, dadkii waa toosay. Maantana waxay taagan tahay wixii dhiglow kaca. Cabdiraxmaan hadduu kooxaha hurgufo oo qaranka ka badheero badbaadadiisana, isagaynu la shaqaynaynaa. Haddii uu ku sii dhex jirana, isagay laftiisaynu xoraynaynaa, wuu afduuban yahay. Somalilandna waa aynu badbaadsanaynaa.